No, no, no. Jaraal noqo ide.
Hindi miya?
Aniga Hindi maahi de.
Saasa dhade waa taa qaldamay.
Aniga mayda Hindi maahi, Hindi maahi, reer bari baa ahay. Si reer barinimaa ma kuu raaligeliyaa?
Walaal, ama saas ii raaligelinay.
Aniga reer bari baa ahay, qaabka reer bariga ma kuu raaligeliyaa?
Maya, ani bari bari ma aqaan, walaal macaan, saas ma ii raaligelinay.
Aniga dhaqan reer bari baan leeyahay. Sida aan gabadha u
No, waan xanaaqay, waan xanaaqay. Maya, waan xanaaqay.
Haddaa xanaaqday, fiiri.
Sorry. Maya, sorry, tacali sayda i raaligeli.
Haye, sorry, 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 xaaji,
No, no, gacanta saas dhade rasbati waaye.
Gacanta saa aniga ma dhahayo, aniga dhaqan aan lahayn ma qaadanayo.
Reer bari ani ma reer bari baa guursaday mise adaan ku guursaday? No, maanaa maadaan ku guursado mise reer bari baa guursada?
Dhegeyso.
Walaa, anu reer bari ma aqaantay. You reer bari, reer bari ma aqaan, ani adigaan ku aqaanaa dee rashka.
Waa reer bari.
Gabadhan waa dhiig badanta, Daahirow.
Waxaa leedahay, dhegeyso, waxaa leedahay how are you reer bari, see tihiin reer bari baa leedihiin baa leedahay.
No, aniga reer bari ma aqaanin, ma fahamte? Ma daranaa reer bari, adaan ku aqaan, adaan ku guursaday, reer bari ma aqaano walaal. Haddana qol soo bax baa leedahay, haddaan rabta inaan kuu rasbitareeyo qoltaasaan kuu aan hadda aadno. Otay saanay dhade raalitiliyo qofta aad jeceshahay lama dhibsado walaal. Dhaqan Hindi maaha, waa xushmad, xushmad waaye. Qofta dumarta eh haddaa qalad aad ka sheegtaa xanaaqdo, waa xushmad, ma fahamta? Xataa cadaanta waa dhahaan, Hindi teliya ma dhahan, xataa dadka cadaanta wallahi way dhahaan, nimaka cadaanta way adeegsadaan.
Adiga kaale horta.
Nin cadaan fiiri, hadda toor jid baa ta dhaqaaqi waaya Yurub anoo ku cusub. Ilaa hadal adi jidaan ta dhaqaaqi waaya anoo Yurub ku cusub.
Adiga waqti ma haysano, ma haysano.
Daayar baa ku jira. Ila hadal, ila hadal horta walaal aan kuu
Hadalka badan ma rabo de inaad dhegeysatay, ma haysane, soo bax.
Walaal, hadal badan ma dhegeystaan ma ileedaa walaal?
De waa hadalka badan iska daa, fiiri, time ma haysano, namari waa baxaynaa, soo bax.
An ma ileedaa hadal badan ma rabin.
Haddii aadan ku qanacsanayn waa iska bixi kartaa, waa fasaxan tahay walaashi.
Anaa saas
Daahir, ma life ah hadda? Life miya?
Fiiri, haddaadan ku qanacsanayn inaa
Waraa Daahir, Daahir, life miya?
Maya, qanacsanaan maaha walaal. Macnaha haddaan waraa ku wadaa soo maa, waxaan ku dhahay yacni qofta bini'aadanta rasbati baa loo muujiyaa hadda
Respectiga aad raadinayso muxuu yahay? Respectiga aad raadinayso
Maya, macnaha waa igu qaldanta, waa igu qaldanta, waa taa xanaaqay.
see kugu qaldanay? See kugu qaldanay?
Laakiin dadka hortooda aad igu
Adiga adaa lagaa rabaa inay dhegeysato. Aniga xaaskaygaa tahay, dhegeysto si fiican, warkayga maqal, mari.
Waa qalad walaal.
Haddaaday raacin, aadan warkayga maqlayn, iska deg, khayr baa kuu rajeynaya.
Walaal, walaahi durmilo waa taa walaal, walaahi bilaah.
Fiiri, adiga eeg, xujo baa wadataa. Anu xujo iyo balaabala waxaa ma aqaan. Aniga waxaan ku yidhi sorry, ii sameeyaa tiri, waa kuu sameeyey, sorry. Haddii aa wax kale oo badan oo aa raadinayso in lagu duuduubana, walaal, aniga waa iga fasaxan tahay, waa iska tegi kartaa. Laakiin haddaa ay rabto inaa raacdo oo aa xaaskaygii tahay, ixtiraam, soo baxa, iska tagde, khayr baa kuu rajeynaya.
Nafsutaa daldalato.
Daahiro. Nafta gacan galgaladhiisa tiraadid baan jeclaa.
Ninkan istaasa ku dhacay, ninkan ma noola, ninkan waa dhintay. Ninkan fiiri, fiiri, ninkan qolo Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam uu habaaray yuu ka mid ahaa inuu mariyey.
Abaay fiil maalin.
Waxa ku dhacay ninkan wax iska caadi maaha, bahdil maaha, wax nooc kala waayba.
Maanta waa ciilanahay. Nairobi baan jooga. Wiilkayga aan geystay meesha cusub oo tii hore ka soo saaray oo isagoo fiican aan geeyo, laigu yiri qur-aan baa lagugu akhriyayaa. Wiilkayga wiilkiisi maahan, wiilkan meesha geeyey maahan. Soomaaliya halay ogaado oo qurbo joogta, carruurtii la ilaaliyo. Meeshaan cadow baa fadhiya, cadow baa fadhiya.
Haye.
Meeshii horaan geystay lacagtay ku badatay, laakiin meel dhakhtaray ahayd. Meesha waxaa laygu yiri qur-aan baa lagu akhriyayaa. Allama qur-aan bay akhriyaan kuwaani. Wax la siiyey madaawo mase daraag waxbaa la siiyey. Wiilkayga waa isbedele.
Ii wad sheekada.
Wiilkayga ma hadli karo, wiilkayga gacmaha gariiraya, wiilkaygii ma noola.
Kow.
Wiilkayga niman baa shisheeye aanu dilay.
Kow.
Sokayana ma u lahayn. Haddana shisheeyahan baa loo dilay. Waa maseeja layga dhegaysto.
Waba maamaryun.
Maanta waa ciilanahay.
Fiiri, dadkan annaga ciyaal may noo maleeyaan, dadkan oo meelaha soo Galgala annaga inaa annaga doqon doqon may noo maleeyaa. Waa u camirnay, waa loo camiray in yar kadibba qofka cimilada ka xumaanaysa stressa ku dhaco imaha annaga waa dhimanayna, waa isdilaa ani waa nugi maaha miya kii ay hay dhahay habarta nin bay guri ku fuushay. Maxay igu oyi wax caasiga ahay? Maxay igu oyi? Maxaa haya? Acuudu billah. Walahi meeshaan iyo meel baala baktisa wey. Fiiri meeshaan, noloshaan aan ku noolnahay ayaaba noqotaba xayaato karab. Midda kale, TikTokleeda kaaga warramaya. Dadka TikToka marka geemka la dheeri jiray waa la shiida, lacagti male mogta. Waxaad maqlaysaa haddaadan waxay dirinay dimaashiin madaxeeda wax ku dira.
Hani, hani oo ku salaama, hani gorada gabadha hooyadee macaan ii dhash.
Aniga Qaadir macaan nimankii nimankii waxay soo wateen.
Fiiri. Daahiro madaxa igu tirma muris.
Fiiriya, nimankii naagii soo wateen lamaane tii sagal ahayd ninkii bay keensatay Maryaxaanka in soo fadhiisatay. Midii kaafi naagta kale soo watay. Rashka Cismaan Garbi weyne soo watay agta soo fadhiisatay. Xaaladii ninkaan naag wadan TikTok waxba loo diri ma ninkii
Sidii kale wax waa lagu qaban waayo miya?
ninkii Naag wata bas, si kale male. Markaasaa waxaad maqlaysaa
Oo ani saakiyaan ka naxa mataqaanaa Daahiro, walaahi qofaa og tahayo uu yidhi Nataashoy 41kiya gaarta hal libaaxna kaama arkin, waa naxay mugta, maba isdheen odagaanaa kula hadlaya mugta.
soo Wallah yaa waa kaas magaciisna sheeg.
Walaahi bilaa waa Boon Xamuro, waxaan is iri anaaba isku nax, waa carar mugta Boon Xamuro hataa Nataashoy kulaha.
Inna lillahi wa inna Ilaahay ishiisa ha Ilaahay ishiisa
Gabadhaa gabar fiican waa kula oo qalbi fiican ya anaa isku nax maxsaa marmar ama u dirtaa bal hal libaax hana barangi ma soo qabatay.
Fiiri.
Asna waxaa soo wadataa midoo kale oo meesha joogta soo wada dhisi lagugu diro quluc.
Haddaani wax ii dirayna ay leeyihin. Fiiri, haddaani wax ii dirayn dumaashiin u dira amaqle. Bal maxaa anaga naagal naagtaa qabta? Ma naagta anaga qolaq samaysa anaga xanaagal xaggaad gabadhiisa ka soo hormarsa imaanka lagaa qaad naagaheena lamaanahayga saaxiibkay Jabra markii uu shiiday Lusiinu dib ugu laabtay. Lusiinay game ma wada qabsannaa, game ma wada qabsannaa Lusiinay, wax ma wada jilnaa, baashu adkaatay.
Hana habareer meesha soo galaan kusoo qabta gastiga.
Haye, sida kuwisol sida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxma.
Inaan dhegaystaan jecelahay, inaan afka qofka kaga boodo ma jeceliye.
Haye, warka isii.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horto shalay waa tii faatixada la igu tufay. Tii labaad anoo sugayana qolkii baa nagu xidhmay.
Haye.
Alxamdulilah, maanta aad baan u caafimaad qabaa. Labadeydii indhoodba waxbaan ku eegayaa. Ila way ii duubnayd 3 beri, hal il baan biniinsanayay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, horto ishii aad bay iigu fiican tahay walaalo.
Ishii ma kala furantay?
Kala furankaa sheegaysid maxay tahay? Kitaabkan ku akhrisanaya, wallahi alcadiim, talaada, arbaca, talaada, khamiis iyo jimcina saasaan isugu haystay.
Ha, ilaahay
Masha Allah, alxamdulilah, ilaahay baa mahadda iska leh. Ka sokowna walad faatixadaada hala ogaado.
Insha Allah tacaala, ilaahay faataxa ilaahay xagga samada laga aqbalayahay. Allah noo sii wado.
Adagan carabkiisa ma aragta Daahir la leeyahay.
Masha Allah.
Sharkiisa uu khayr badan yahay.
Anigu horta shar kama arag haddaan runta idiin sheego. Qaar baa aniga intay codkayga duubtaan ba hadhow la ii soo diraa. Faamiligeenna dhan waanu iswada dilay. Halkaa inta la iisoo gala la yidhahdaa Daahir bay u saarnayd, Daahir bay la joogtay. Marka maha qofka bila'aaniga inuu xornimo ku noolaada wanaagsan.
Oo kuwiine ma ayakaa ku dhalay inaad yar?
Ima dhalinin, ima dhalin. Anigu Maraykan qaxoonti bay keenay, ima dhalin, ima dhalin.
Waxaan adiga loomaba joojiyaba, warkoodana lama raraaca, ma fahanti?
Ha, marka caruurtuna aad bay iiga xanuunsatay wiigan.
Mid yar baa cuntada cunaynin 8 beri iga xanuunsanayay intuu matag iyo shuban ku dhacay. Faatixada waanu ku noolahay.
Shalay isha weynay gacanta ku sida ilaahan kugu dhaariyay fayaa ka noqot soomaa.
Isoo wac toos haddaa ii soo wacdid, mudhixii sare uun baa la arkayaa maahe. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wallahi alcadiim.
Maasha Allah, mama sheekha ducadiisa waa la isku arkay, maasha Allah.
2 habeen ma seexan. Mideeda kale illa haddii il wax kaaga dhacaan.
Allah soo dhawow Iqraab yahaye.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aawa dareefa liisanka sooma loo diidanay Daahir?
وعليكم السلام.
Maama Socdi dareefa liisanka way soo qaadatee.
Adeer waa ku salaamsan tahay.
Maxay tiri Natasha?
Waa ku salaam adeer.
Da Socdi aawa dareefa liisanka way kusoo guulaysata mugta.
Iqra haye.
Waa fiicana adeer.
Soo qaadatay?
Natasha waa ku salaam.
Haa, abbaa Iqra baa kaa qaaday.
Maasha Allah.
Way soo qaadatay Daahir u sheeg.
Driver license soo qaadatay?
Liisanka way soo qaadatay, haa.
Driver license soo qaadatay?
Haa walaa, lagu adkeynaya, intaasaa lagu adkeynaya.
Cajiib.
Kawarnay faatixada sheekha.
Maasha Allah.
Cajiib.
Ayadaa kuu sheegay salaad Daahir u sheegay.
Cajiib. Haddaas faraxsana.
Maasha Allah. Adeer waa ku salaama.
Maasha Allah, maasha Allah.
Natasha waa ku salaama habar yar. Natasha habaryartay waaye.
Iqraab yahay.
Adeer Kanadaan deganahay, gabadhii ree ayaan la iska dhalka aheeda ahay. Natasha habaryartay waaye hadda gabar reesiyaada waaye.
Waa kugu tufa caawa.
Ha waa igu tufta adeero ee Ha waxaan kuu hayaa hadda hore $50 oo sadaqaan kuu hayaa.
Maasha Allah, kugu tufa caawa. Maasha Allah. Nambarka waa haysaa, furo 5 56 56 0 0.
Ha waa haya gabar oo dumaashiday oo Kenya joogto waxay sugaysaa process 10 iyo dhowr sano. Marka waxay tiri iigu tag Daahir, faataxaha iisoo akhriyo.
Waaya, waxaasaad ka aruuriyaan adduunna ku dhisi karaa. Waxaasaad ka aruuriyay yararka kontonkaas doolar hadday isgaargaaraan adduun dhan bayba dhisaysaa ogow.
Aad iyo aad adeer, laakiin maxaa lahaa ii sheeg qur-aanka oo la aqriyo ma waa Kanada maa nagu dartid? Annaga waa rabnaaye.
Ee haddaba idinkaa rabaa, fiiri, qofka waran qurbaha joogo oo neef hal neefoo aan khamiistii iska bixi karin, hal neef ka war, xitaa bishiiba hal mar hal neefoo xoolaa aan iska bixi karin ka war.
Ma ani diyaar ahay banki waa haystaa, online waa haystaa, dad haddii kusoo diray.
Anugu maxaa rabaa mataqaanaa? Fiiri, haddaan xoolo qalanno oon qur-aan akhrisanno oon dadka ku tufno oo annaga aan ducaysan dhexdeenna ee anigana dana igu jirto oo ku caafimaadaya, idinkuna ku caafimaadaysiin, waxbaa isku wadwadnaa.
Aad iyo aad.
Haddaba shalaa meesha joogno ma joogno. Marka dadka ayagaa la rabaa in ku faa'iisto qofkii. Fiiri, ani waxyaaba silsilahan bixiya. Hadda nin macalin oo sheekh ahoo caalim oo la yaqaano waxaan rabay inaan caawa, maadaama ay jimcad tahay, aan $200 u geliyo oo aan uga farxiyo. Taasoo kale waa soo bixiyaa jaaniska. Aniga bixin kara 200 waxbigu maaha, laakiin jaaniskan bixiya reer Ingiriiskoo kale aan idhi ku soo darsada reer Ingiriiskoo kale. Dadku marka waa inay fahmaan. Fiiri, dadka waxyaabaha subareeska culummada la siiyo, dadka masaakiinta la siiyo, ee ceelasha la qodo, qur-aanka la akhristo, khamiista jimca soo gelayso, waxaasoo dhan waa wax fiican waay. Marka qofku waa inuu iska reebaa $100, iska reeb 100 xikaa dhibe 100 adduunka maxay ku geysaa maanta?
Sax waa sax maya Maxbana waa ku darsadaa aniga, maxaa lahaa, waa kuugu soo diraa BC gan kuugu soo diraaba, waa kuugu soo diraa marka saasoo kale soo tuuro.
Waxa ardada dad jooga Maraykanka oonan qur-aanka marka laga $100 baxsan karin, muxuu ka nool yahay qofkaas? $100 maxay tahay?
Waa sax.
Marka maanta loo fiiriyo dhaqaalaha dunida, $100 waa wax habeenka maalinta la taga lagu soo casheeyo, waxa ma goyso.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Adeero, faataxa ani saasoo kale igu aqris wili walaalkay oo Uganda jooga oo process sugeyno ee farihii uu maray, hadda interviewgayaan sugeynaa, asagana iigu soo duceey.
Waayo, Gabadhaasna gabadhaasna waa mataqaanaa waa
Gabadhan dumaashadayna saasoo kale. Nataasha habareer soo foolgaray, habarartay tahay isla reesiyaada ku dhashay, reesiyaada tahay, aniga reesiyaada dhaleen.
Haye.
Waa ku Badanay adigana mareer cali tahay.
Ay adeer. Haye.
Haye.
Maya, reer Liibaan
Haye, gabadhaas oo Nairobi joogto faataxaha loo maro. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Haye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أبركي، الله أبرواقيو لايك يسوي سنة سفود إلهي وسهل إذنك إلهي.
Aamiin, aamiin. Haye adeer, iqra hobay hala soo qabto markaan soo tuurtay insha Allah.
إيه.
Haye adeer maan haye.
Daahirow, galabta yartii Masar joogtay baa ila hadlaysay.
Kulli waa $100, waa $100 ya ha يا hadlay.
Yarow dee.
Anaa hadlayay walaalow. Gabar baa naga xanuunsanaysa oo yar oo 17 yearisa. Gabadha marka hore sidii maskaxiyaan baa loo qabtay. Dhakhtarkaa la geeyey, waxaa la yidhi waxba ma qabto, laakiin gabadhu big way cararaysaa.
Waaya.
Marka gabadhaa yartaa faataxo noogu soo tuf walaalo, Ilaahay dartiis.
Diyaar, diyaar, ka hadal male. Okay.
Natasha Cadey.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، اللهم صل على سيدنا محمد. Dabaysha Allah ka raaciyo muraadkeeladana Allah u sahla ilmka Ilaahay wix jirka xunna Allah ka saaro.
Aamiin. Aamiin. Lascaanood bay joogtaa, laakiin insha Allah caawaan la hadlayaa, u sheegayaa.
Ilaahay.
Marka Allah caafiyo.
Allah caafiyo, Allah caafiyo, Allah caafiyo, Allah caafiyo.
Adigana Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inta xanuunsan oo dhan, adigana jasaakala alif khayr. Allah adduun iyo aakhiraba Ilaahay ha ku liibaano.
Hal mar igu qofaan ku dirayaa.
Daahirow.
Anaga bixiya caawa.
WhatsAppka eeg, waxba kuugu soo dirayaa.
Okay, sug hal mar, sadaqada anaga bixiyo. Maasha Allah, way ii dirsantay.
Taada dalatayo.
Waayahay, comment ku dhigliyaasha reer Ingiriiska faatixada idin wada akhrinayaa. 50 pound kama dambaysiyaa ka faa'iidaysanaya reer Ingiriiska. 50 pound yaa ka faa'iidaysanaya? Shan qof oo min 10 pound ah iyo laba qof oo min 20 pound ah. 50 pound yaa ka faa'iidaysanaya reer Ingiriiska? Kama dambays, final, hawsha waa dhameeyey. Reer Ingiriiska yaa ka faa'iidaysanaya? 5 minute aan siinayaa. Waayaa, comment ku dhigliyaasha iyo dadka jameecada aan faataxa uma hadno. Jimco waaye. Qof kastoo niyeyso inaad Ilaahay ku aqbalayo idinka Ilaahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Inta commentiga joogta, inta qolka sheergaraynaysay, inta shaashadda garaacaysay, dhammaantii Ilaahay subxaana watacaala waxaa idin weydiinaya waxaad ku bulaashaan ood ku barakoodaan oo ku barwaaqoodaan. Ilahay waxaa idin weydiinayaa caafimaad. Ilahay waxaa idin weydiinayaa deeq baraka leh. Ilahay waxaa idin weydiinayaa owlaad baariya. Ilahay waxaa idin weydiinayaa farxad aan dhammaan. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Po waaya. Waaya.
Hal mar ma la hadli karaa Natasha?
Orodkaan ku tufayaa, sug.
Kuwiine waa ku maqlaa, qurux badan ahee.
Orodkaan ku tufayaa, sug. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Orodka ku kala kac inta aan cashaynaayo.
Daahirow.
Inta aan cashaynaayo.
Daahirow, gabar ma xasuustaa?
Sheekaysanaysid oo kaamila iska xiraa mise waa damiyaa qolka?
Bay, waa sheekaysanaynahay.
Waa sheekeysanaynaa.
Hal mar isku kashaa.
Waa la soo diray 50 pound, waa la soo diray. Faatixada ha loo maray gabadhaas. Maqdisaa soo dirsay, 20 qofaa soo diray, 10 qofaa soo diray, 80 pound haya already.
Daahirow.
Ja, 250 ay u noqonayaba.
Gabadhii maslaxa la dhalataniyow oo ma xasuusataa oo riboodkeeda mar inta kaaga qaadaya shaqa la'aanta ahayd oo ibadhaalkeed?
Haa.
Niyow, ii duceeyo ku dhadaniyo, shaqa la'aana ilaa hadda ahay, ii soo duceeyo ku dhadaniyo.
Haye haye. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله بركيه، الله بلاري، الله برواقيو. مقدس فاتحة الله مر iyo wiilka kaleete 20 ka soo diray iyo wiilka qofka kale 10 ka soo diray. Faatixa. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Waaya sheekaysta, sheekaysta.
Bal wiil walaalkay iigu dar, bal aawo adiga wuu xiray miyaa kaamirada? Wiil walaalkay iyo ilmihiisa ma iigu dirta hal mar walaalo faatixada, Ilaah inuu ii xafido.
Waayo, kugu daraya, kugu daraya. Bismi Illahi raxmaan raxiim.
Ah, iigu dar walaalo.
بسم الله الرحمن الرحيم. إله أقبل له أجيب، إله أقبل له أجيب، إله أقبل له أجيب. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط.